Waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Sharcigu maaha warqad, waa in.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa 29-kii bisha Julaay 2026-da. Caawa waxaan isleeyahay idin haynaa barnaamijka arrimaha bulshada ah oo isla barnaamijkii hore u socday oo ah cadaaladii gabadhii walaashan ahayd ee ahayd Leyla Aadan, arrimihii ay sheegatay. Waxaan sidaan ogtiinba aad la socoteen laba qaybood, part one iyo part two, part three ayaa noo joogta caawa. Weli waxaan raadinaynaa ama baadgoobaynaa cid alle ciddii ee arrimaha wax ka sheegi karta oo xog ogaal ku ah. Haddaba caawa waxaa marti noo ah qof xogaal ah, isla markaasna qoyska ka mida, la yidhaahdo Cadar Cabdiraxmaan Ugaas, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcad, Ugaas Mahadale, oo ah isla qoyska oo ayaduna wax badan ka og. Waxaan jeclaan lahayn bal waxay ka og tahay iyo xaaladda ciddan iyo qoyskooda, bal waxa ay Cadar ay ka og tahay ayaan jeclaan lahay. Annagana su'aale ayaan weydiin doonaa. Cadar, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Waad maqashaa soo ma?
Haa, si fiican ku maqlaa Diidi walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Aad iyo aad waa mahadsan tahay maadaama aad naga aqbashay inaanu barnaamijkan aad qayb ka noqoto, aadno aad waxaad ka ogtahay ka sheegto. Waxaan jeclaan lahay inaad noo bilowdo qoyskan. Kolley qaraabatiin, weliba xataa lafteeda waxaa maqlay dhakhtarka qoyska laftiisu gabadhii dhimatay dhakhtarkii la geeyey inaa una abtigaya. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaan ku wareysano, geerida gabadhaas lafteeda wax kaa weydiino. Marka waxaan jeclaan intaanan bilaabin inaad ka bilowdo bal qoyskan siday u koobnaayeen, inta qofay ka koobnaayeen, inta qofay ahaayeen, bal haddaad noo sharxi karto.
Haa. Haa, Diidi abowe, maxaa lahaa, qoyskan waxay ka koobnaayeen horta famiil ballaaran, maasha Allah. Famiil ballaaran ay ka koobnaayeen. Aniga famiilkayga waaye, gabadha habaryarayaasheeda oo hooyada dhasho, famiil hoosaan nahay anaga, dad isku famiil ahaan nahay. Arrimaha koobaad oon inaan kaala hadla rabo waxaa waaye horto waxaa laga dhigay gabadha hooyada geerideeda inay gabadhii walaalaheed inay ka dambeeyeen. Horto gabadha walaalaheed geerideeda kama dambeyn, shaqana ma ku lahayn. Waayo gabadhan waddanka Ingiriiskay ka tagtay, Soomaaliyay tagtay, ayadaa dhakhtarka u tagtay, ayadoo maskaxdeeda ay caadi tahay qof ah dhakhtar tagtay ahayd. Dagaaladii afar biloodka, xilliga afar biloodka oo dagaalka sokeeye ay jirtay aa la ii sheegay inay ahayd ee dumarka ay tagtay isbitaalka. Kabacdi operationa lagu sameeyey. Operation wax ku sameeyey dhakhtar weyna ku sameeyey. Dhakhtarkaasna waa famiil aniga ah hooyadii ay ka dhalatay, famiilkaas ana aadna u jecelaho, aadna u qiimo badan.
Waa gartay.
Dhakhtarka marka operationka ku sameeyeyna
Maadaama arrintan baaritaan ay tahay, qabiilka ninkaas iyo magaciisa dadayso.
Maya, ninka magaciisa inaan meeshaan ka sheega ma raba, laakiin famiilka waa famiilka Sacadka.
Waa beesh Sacad, waa garta, waa reebtayaasha ayay hore u socay.
Beesh Sacad waa ree abtiyaashay wahaa. Dhakhtarka marka ay tagtay wuxuu ku sameeyey operation buu ku sameeyey. Sida la sheegay dhiigbaxaa ku dhacay eedo. Dhiigbixi marka uu ku dhacayna xilli waxay ahayd xilli aad iyo aad culus oo dhibaato fara badan ay aan dadka dagaal sokeeya oo socdo, qarac rac dadka loo dhimanayo, meel kasta dadka lagu duugayo, waqti dad lagu raadiyey ayna jirin. Adiga dhakhtarkii marka imaamada marka ay geeriyooto wuu aasay. Siduu ku aasayba waxaa loo saariyey arrintan inay ka dambeysay Eedacaasho ay gabadha walaasheeda ay dishay. Eedacaasho walaasheed la dhalato waaye, ayay xadiyena dhowr gabdhood oo laba dhowr laba famiil ah, laba saddex famiil oo famiilka ah iyana ay dhashay, oo dadkeedana iyada ay dhashayna ma ayna ahayn dad faquuro ah oo ama faqri ah ama gaajo hayso ama dhibaato hayso, ma ahayn dad lacag leh, kulligoodna wada qani ah, magaalada Muqdisho dadka ka muuqda kamid ah ay ahaayeen aniga eedooyinkay. Mana ayna ahayn dad ku saqajaama ama xoolo walaasheed ama wax haweysanaya. Waxaa la yidhi walaasheed waxay u dishay inay gabadhii xoolaheeda inay qaadato. Gabadha xoolaheeda qof qaadanaysa ama u baahan ee Dacaasha ma ayna ahayn sida loo saariyey. Dadkana in lagu soo riixo fuusto ayna astaahilin, xaq ma aha. Ilaahayna qofka marka ay hadlaysa inay waxay samaynaysa inay uga cabsato waay. Dacaasha muddo dheer walaasheed raadinaysa, kabacdina waxay heleen dhakhtarkii. Dhakhtarkiina wuxuu sheegay inuu aasay sida la sheegay. Arrin lagu wada qaracma famiilka dhan oo Mursadaha ama reer ugaaska, famiilka hoose oo reer ugaaska ay ka wada qaracmeen ay ahayd eedo Aamino geerideeda. Marka in walaasheed hadda saacadan loo saaray oo dhowr iyo 20 sano ay kasoo wareegto, wax aad u foolxumo badan waaye. Mana aha in lagu soo dilan dilaayo weliba saddex iyo sagaal dhan, Mursadoo dhan in magacii loo saariyo, Mursadoo dhan la wada musabito, Mursadoo dhan laga dhiga dad aqosonaas ah, wax qalada waaye. Dadaal dheeraada kadib waxaa waaye.
Horta uka haddii aan su'aal inta ku adigoo maasan, haddii dadku aysan eed la eedeeyo aysan ka jawaabin, waxaa loo qaadanaya in waxan ay ka dambeeyin. Taas meel noo dhig. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo imisay gabadhan gabadh Leylo hooyadeed waxaad ku sheegtay, Allah u naxariistee, Magaceedu waa Cadar. Meeqay ahaayeen gabdhahaas?
Gabdhaha eedooyinkay aniga inta aan aqaano, eedooyinkay aniga waxaan aqaanaa saddex.
Saddex waa.
Afar waxaan aqaanaa, saddex isku bax ah iyo laba kala bax ah.
Marka waxaa Bishaaro.
Iyo adeerkay Xirso Orfana aqaanaa, haa.
Iyo Cadar iyo Bishaaro iyo takaleya waa.
Eedo way dhimatay maraan dheeraynay dhimatay, magaceeda waan iloobay, laakiin waxaa waaye eedo Bishaaro iyo waxaa waaye eedo iyo eedo Bishaaro iyo eedo Caasho. Eedo kale Sareedaa la dhahaa, eedo kalena Xaawo la dhahaa eedooyinkay.
Waa gartay. Marka wiilasha la dhashay marka ii sheegayana waxaa ti Xirso Orfane.
Wiilasha la dhasha adeer Xirso Orfana ani ka aqiinay.
Adeer Xirso, okay.
Allah u naxariistee.
Allah naxariisto. Marka Qoys lacag lay ahaayeen.
Haa.
Waxaan rabaa marka gabadha marka
Haa. Eedda Caasho gurigeeda, eedda Caasho gurigeeda aniga marka aan aniga yaraay xilliga dagaal farad biloodka ka hor, eedadii Caasho gurigeeda anaa tegi jiray. Eedda dhaqan nin lacag la oo qabo, famiil faqriya aan ahayn, guri weyn oo qurux badan degan, aad wax u haystaan ahayn, dad baahan ma ay ahayn. Ayay xadiye gabdheheeda dhan dad faqriya ma ayna ahayn, dad lacag haystay ahaayeen oo dhaqano, maasha Allah, awood isku wada mid ah, fuqurana ma ayna ahayn. Marka inay dadka iyo dadka oo hadalka meelaha wareejinaya inay ka dhigaan dad oo low low ah, ay ka dhigaan Caasho waxay calashaan waxay ku nooleetay xoolihii, inay xoolo inay dhacday ay rabtay eedda Caasho, in calashaan arrintaas lagu ajaafay waa arrin aad iyo aad iyo aad stax looga qaracmo, anigana aan ka xumaaday sida xaqiiqada ah wallahi.
Waayo, marka waxaan rabaa Waa gartay, laakiin haddii aan su'aal ku weydiiyo gabadha, waxaa lagu eedeynaa inay gabadha inay joogtay Ingiriiska, Netherland. Habaryarta markii la weydiiyo, habaryaalihii markii la weydiiyana way ka gaabsadeen, kama jawaabin arrintaasi. Markaad bal adigu maxaad noo caddayn kartaa? Bal adigu maxaad la qabtaa?
Aniga sida aan sheekada ku maqlay waxaa gabadha Ingiriiska inay ku dhalatay ani waa maqlay, laakiin ma hubo, ani ma hubo, laakiin Ingiriis gabadha inay ku dhalatay waa maqlay. Hooyadeed markay waddanka ka tegaysay gabadha kaxaysatay ee Soomaaliya gabadha ay geysatay, gabadhii Soomaaliya kusoo kortay 4 sano 5 sano waxaas ay Soomaaliya kusoo gaartay waa maqlay. Maqalay iga tahayaa, waxaanba ma aha. Maqal waa maqlay ani gabadha inay Soomaaliya kusoo kortay. Marka dambena adiga waddanka markay timaada haddana in la celiyey, laakiin wixii celiyey ma aqaano, oo aabaheed gacantiisa lagu soo simay. Kabacdina wiilkan walaalkeeda, wiilka iyo gabadhan waa ilma abtiyo ilmeeda, labada hooyana waa isla dhasheen, labada aabana waa qaraabo.
May intaan taas u gudbin, ku celi meeshaas.
Sida aan ku maqlay walaalo inay yihiin.
Waxaa tiri gabadhan waxay Ingiriiskay ku dhalataa tiri, dib dalka ku soo noqotay 4 sano meelahaas, 3 sano iyadoo jirta yaa la kaxeeyey.
Haa, waa maqlay.
Oo xaggee la geeyey markaas?
Dib loo soo celiyey. Hooyadeed kaxaysay sidaa maqlay.
Haye, xaggee la geeyey?
Hooyadeed waa qofta waday.
Haye.
Hooyadeeda ka wada wadankan. Hooyadeed dhakhtarka markay aadayso Soomaaliya ay aadayso waa.
Haye.
Kabacdi hooyadeed way geeriyoota, soo maha?
Soo celiskii marka waa la soo ceshay, Yurub waa lagu soo ceshay, soo ma?
Sida aan maqlay ayadan haa, Yurub lagu soo celiyey gabadha.
Okay, marka waay habaryaal u diidayaan marka in Yurub lagu soo ceshay ay u diidayaan laftooda?
Ayada sida aad ku warbixinta saa ku maqasheena aniga xataa ku maqlay. Dadka marka oo social media marka qofka wax laga wareysto, ayadoo si degan inta la waco, telefoon inta loo dira, information kooban aan la weydiinin ama si fiican wax loo weydiinin, si qofka ma jeclaysanays maaha information inay ku bixiso social media. Habaryayaashana sida saxda ah inay calashaan hadalkan hadda gabadh ay sheegayso waxaa aniga xataa maqlay, moogtahay, iyo wax lamid iyo wax magaalada wareegaya, inay gabadhan aabaheed in loo geeyey, aabaheed loo celiyo, aabaheed oo haaye ay gabadhana ka jeclaatay wiilka meesha aniga maqlay, oona guriga iyo guur qurux badan iyo guur iyo guur qurux badan ay gashay.
Marka macnaha mas-uuliyadda iska wareejisaa leedahay. Gabadha mas-uuliyadda iska wareejisay oo aabbihii ku wareejisay.
Gabadha mas-uuliyaddeeda inuu aabaheed oo haayay, weliba xataa waxaan maqlay aabaheed inuu dhahay xaaskaygii way u ekaad gabadhan, aadan u jeclahay, aaminay u eg tahay gabadhan.
Gabadha Aamin way Horta hooyadii ogtaaba, sax waay.
Yani saasaan sheekada ku maqlay.
Marka wuxuu yidhi gabadha kama maarmo, maadaama marka sidaa daraaddeed ah loo soo cesho.
Hooyadeed egtaa.
Hooyadeed.
Haa, ani saasaa maqlay, haa.
Marka celiskii la celiyey waxaa farta laga saaray aabbihi, farta laga saaray.
Aabaheeda muddo haaya kabacdina 15 marka ay saasaa maqlay anig, aabaha ina gabadha loo dhiibay aabaha, kabacdina aabaha oo muddo kadib oo wiilkan iyo gabadhan ay saaxiib noqdeen, aabahana gabadha inuu wiilka u diidiyey, markuu u diidiyey gabadhii wiilka inay isla fakadeen.
Waa garta. Marka
Ayaga marka isguursadeen, kabacdi marka isguursadeen.
Gabadha laguma qasbin maya marka guurka?
Maya, gabadhii wiilka way isjeclaadeen, gabadhii wiilka ayaga isjeclaadeen. Adduunyadii adiga fiiri, qof xor ah jacar iyo wabxa iyo meesha lama geynin. Soomaaliya Muqdishoa la joogaa, Muqdisho safaaradaha ku yaala, United Nationkaa degan. Qofka inta baxda ma tegi karto miya? Meel ma tegi karto? 12 cunug qofaan xor ahayn ma dhali karto. Hal cunug iyo laba cunug haddaad xorriyad la'aan ku dhashid xataa saddex iyo afar iyo shan macquul maaha inay gaarto. Marka fuusto anaga nalagu soo riixa, waa fuustadaas lasoo riixayna, dadka soo riixaya ayaga iyo aakhiradooda Ilaahay inay ka cabsadaanaana fiican oo qabrigooda ay ilaalsadaan.
Annaga famiilkeenna dadka aad iyo aad dadka ugu naxariis badan, dadka jecel lagu harto guryahooda waayo walaa reer ugaaska Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Raxanweyne aana kala jeclayn iyo Jareer iyo Jilic, dadka lagu harto, dadka guryahooda lagu harto guryaheena waa walaa caanaanba ku nahayba annaga.
Waxaad leedahay gabadha marka Guurkeeda guuriga ku qanacsaneed, raalliga ku ahayd, la qasbaynin ayuu ahaa.
Ummadda Ilaahay inay nala noolaato. Absolute. Saasaa saas, yes, saasaa la dhahay. Guurkeeda guuray ku qanacsantahay, ayada weliba wiilka la baxsatay ee soo guursatay waa.
Waa gartay, okay.
30 sano, 30 sano, 20 iyo 2023 qof waddanka laga wada, 23 qof waddankan ka tagtay. Hadda saacadan aan ku jirno 2026 inay hadda waa kooya hadda tiraahdo impossible boqoltaadi. Galhareeri may joogtaa, Jacar may joogtaa, Wabxa may joogtaa, Masceel Buuray joogtaa, ma joogta magaalada Muqdisho ay joogtay. Dhowr safaaradood ay tagtay waddanka, xataa waa kasoo tagtay dhowr goor. Cidda gaagaabkay xataa aada dhowr gooraa la dhahaa.
Okay, gabadha hore muu soo baxday? Wadamo kale hore muu soo baxday? Dalka dibadiisa muu soo baxday?
Sida aan maqlay, waa maqlay dhowr goor, dhowr goor waddanka way kasoo tagtay.
Arrintaas waa
Etoobiyay tagtaan maqlay, hadda iyo hadda Kenya xataa 5 bilood ay gabadhaas walaashay ay joogtaa. Marka adduunyada in laga tagayo, waaridka say uga tageen looga tagaa, dadka bini'aadanka ha ku xisaabtamaan, Allana ha ka cabsadaan subxaana wa tacaala.
Waa gartay.
Fuquro ma ahayn ciddaas, cid gaajaysana ma ahayn, cid baahi u haysa xoolo islaamid inay dhaceen absolute wallahi ma ahayn. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa caan, dad caan ahoo la yaqaano oo sharaf lahoo qiimo badan lahoo aad caan oo waa famiilkaas ganacsato ah. Faqri ma ahayn, dad fuquro ana ma aynay ahayn. Wiilkaas abtigay ah oo la dhahayo intuu gabadhii uu dilkeeda ka dambeeyey iyo asigana wuu la ogaayo, dad wax la ogaayna, asigana fuusiyaan lagu riixin, adduunyada waa ka tegeen. Aakhiradana ha la is fiirsado. Sacadaa la masabidanaa, mursadan waa la masabidanaa, laba cid oo famiil oo waaweyna masabid xoog lagu hayaa. Yaa aaqa, Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Dagaalka 4 biloodka qofta joogtaa og dadka sida loo duugaayene, dadka yaan la masabidanin.
Waayo marka
Diidii maskaxda marka laga shaqaysiiyo, ma ku noolaa kartaa 23 sano? Ma ku noolaa kartaa? Iyo albaab ma lugma kaa xiran, katiinada kugu xiran? Qof aabaheed oo joogo oo famiilkeeda oo joogo, famiilka abtigaasheed oo joogo, adeeradeed ay joogaan, magaalada Muqdisho la joogo, xorriyad la'aan macquul ma aha, macquul ma aha. Ina aabayuus lagu haystay intaan ku dhashay idhihi jirta hadda sii keeyo kale xalay soo u hadlay, maanta haddana si kale u hadlaa. Yaaqii qabriga fiyuuska yaan la fiirina, qabriga hala fiiriyo in laga tegaa. Waarka gabadhan dhalay way ka tageen adduunka, annagana saasoo kale aan uga tegaynaa. Allana aan ka cabsano. Maqalka wanaagsanood maqashayna markhaatigiisa fur. Gabadhan haddii ay waddankan sharci ku lahayd, asxaan la'aanay ku hele si tartiiba, iyadoon dadna jaafaynin, dhibaatana ayna dhicin, dadna la eedey lagu xadgudbin. Eedda Caasho nolol qurux badan ay ku nooleed, eedaday, eedooyinkay nolol qurux badan ay ku noolaayeen, aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad. Wallahi high life dadka inta ku yimid ugu sarreysay ku noolaayeen. Dadka fuqura markay yihiin xataa waa lagu masabidi karaa waxay dhacayeen.
Inay waxaan tiraahdo maxay tahay marka haddaan dhibaato ayna jirin oo dhibaato aysan gabadhan ka carara aysan jirin?
Allahu aclam. May, gabadhan dhibaato ibni aadam waa horta dhibaato way jiri kartaa, laakiin dhibaatada ilaa cadada la gaarsiinaya dadka Soomaalida ay gaarsiinayaan iyo fuusada mursadoo dhan lagu soo riixayo wax fiican maaha, waa qalad.
Waayo marka habaryaalaha laftoodu maxay ugu cararayaan inay arrintan gabadhan? Waxaan arkaynaa dokumentigeeda la keenay, inay iskuulka dhigi jirtay, wixii dhammaan la keenay, halkii wax ku baratay.
Wixii caddayn adii lahaayo oo gabadhi hooyadeed markay dhimanaysay intay ka tagtay sida la sheegay soo maaha? Caddayn adii lahaayo, isxaan la'aan gabadha ku imaanaya diidii inta way imaanay waddankan waa usoo fududaynaya, wayna imaanay, waa leet ayadoo cillad iyo ceebeyn jirin.
Waa gartay.
Iyadoo cillad iyo ceebeyn jirinin, maaragtay, iyadoo cillad iyo ceebeyn jirin gabadha waddanka way imaanaysaa, waxba dhiba ma jirto. Umu ciyaal waaye, 12 cunug qof dhashay maanta, laba saqiira iyo 10 haysato, علشان ajaafi intaas la eg inay famiil dhan oo weyn oo ballaaran oo Ilaahay barakeeyo karanlaha wiyo la dhaho in lagu jaafeeyo. Xataa reer ugaas arrinta kuma eka, famiil weyn oo Ilaahay barakeeyo ku eg tahay. Nin miskiin ah oo gabadhaas operation ku sameeyey oo la masabidana oo masabidkiisa asi xataa ku jira oo calashaan la leeyahay dil qorshaysan iyo balaayo ahayd iyo la dhahoyaa. Ilaahay in laga cabsado way fiican tahay qofka muslimka ana aakhiradiisa inay hagaagsado.
Dhakhtarka hadda ma nool yahay? Hadda dhakhtarka ma nool yahay?
Dhakhtarka sida maqlay wuu dhintay.
Okay, hadda gabadha maadaama xaaladdu halkas marayso, xaaladda hadda aad ka og tahay oo ay ku sugan tahay, war ma ka haysin oo xiriir mala samaysin maadaama gabadhan
May, aniga weligay lama hadlin, mana aniga weligay lama, aniga may, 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 abo, aniga weligay lama hadlin. Gabadhan waa simanaha aniga iidaa sida famiilka marka la dhaho, aniga weligay ma la hadlin, weligay mana la hadlay, mana la hadlin aniga. Ilaahay ha usoo fududeeya meesha haddii usoo socoto, laakiin bes ajaafeynta in lays ajaafeyn, Ilaahay Ingiriiska usoo fududeeya insha Allah, laakiin in lays ajaafeynin bes diidiyow.
Okay, sharciga marka waddamada ku leedahay waxba ka haysaa taas? Warbixin ma ka haysaa?
Maya, may.
Inay Ingiriiska ku dhalatay sida iida sheegayso maqalka ayada marka ay wiilka wareysanaysa, aniga Ingiriiska inay ku dhalatay igu horreysay. Qof contact la laheed oo Soomaaliya contact kula laheedna aniga ma ihi.
Horta waa kaaga mahad celinaa. Waxaan rajeynaa horta saad u sheegayso haddii guurkii uu la sheegay uu sax yahay oo aan dhibaata ka taagnayn oo gabadhan la caburi jirin, horta waa fiican waay. Laakiin ilaa hadda
Aniga fiiri, aniga aabay Cabdiraxmaan Ugaas abow, aniga aabay Cabdiraxmaan Ugaas oo igu dhegan may abow, aabay Cabdiraxmaan Ugaas Caashi oo aniga igu dhegan oo guriga aniga aan deganahay iga dheerayn oo aniga deris ila ah, aniga ma lay baabi'i karaa? No, ma lay baabi'i karo. Ani aabahay igu dheganba, aabahay bay deris ila ah, ma lay baabi'i karo. Hayehe, aabaheedna mar hore ma dhimanin gabadha xataa. Ilaahay safarkeeda ha u soo fududeeyo. Hadday Ingiriiska ay laafiya ku noqoto, waddanka ay ku dhalatayna ay tahay sidii la sheegaayo, Allah u soo fududeeyo. Walaashay waa Allah u soo fududeeyo subxaana watacaala. Laakiin xumaanta dadka ay xumaynayso, intaasoo qofood oo tolka oo 3 iyo 9 ah ay xumaynayso ee ajaafaynayso magacii oo dhan, annaga habarta iyo odayga dhaqaaqa iyo qof kastoo dhaqaaqada ay Murusade shaydaamiin ay ahaayeen ayna leeyihiin, bisana laga ilaaliyo please. Afxumada bes, afxumo xunaa nagu socoto wallaahi. Qaladkaasaa ani kasoo horjeedaa only gabadhaasa. Allahuma baarak, Ilaahay usoo fududay hadday waddada Allah usoo fududay, waa ugu duceynaa walaashay eedadee dhashay.
Waa gartay. Adiga marka
Idan dhibka Allah ka qaada, laakiin ilaa geeridii ama sabidka socdaa, geeridii waaridkii oo ahlu qabuur ah dad muslima lagu ajaafaynaa, walaal ama ehele ah ama qaraabo ah.
Waxa gabadhan waxaa marka adiga ay ku ajaafeen waxaa leeyahay inay Yurub gasho darteeda arrintan ku kalifaysa.
Yes, waxaa fudud safaaraday tegi kartaa. Aniga meeshaanan ku dhashay, waddankaasoo ku dhashay, in aan u noqdaana rabaa. Cadayntana waa kana DNA kayga hala qaado.
Haddii Waalidiintii Hayay ay inkirsan yihiin ee u ogoleen inayba timidba, sow khasab maa inay baraha bulshada ka hadasho oo ku kalif mayso taas soo ma keenayso?
khalaas. Safaarad sadiidii safaaradaa jirto. Waalidiinta dhashay kasoo qaad, waxaa aniga aan kasoo horjeestay eedooyinkay ama habaryaashay kasoo horjeesta, soo maha? Safaaradaa jirto, safaaraddan tagaa. Safaaradda marka aan tago, caddeyntii ilmahaas waa laga qaadaa, dhiigaa laga qaadaa. Yurubtan ku wada dhalna caruurteena, soo maha? Waa ku dhasho, waa ku dhalay, boqoona loo leeyahay. Dhiigaa laga qaado qofkan, caddeynaa laga haaya, DNA laga haaya, wax cadaa laga haaya, soo maha? Way baxaysaa, safaaradday tegaysaa. Safaaradda marka ay tagto, waxeeda dukumentigayga aniga wugu dhumay, soo ku dhumaybo, waddankaasaana ku dhashay. Qofkan waddanka bay ku dhalatay, markay dhalatay madbooriya noqotay, soo maha?
Qoftiiba dukumentiga ay wadda ku joogto maba haysatee, maxay dukumenti sheegtaa? Wixii ay meel ku timid maba haysatee caddeemo ay la raaci karo ma haysato.
Say sheegaysa Maya, iyada madiida abow, iskuulkay dhigatay sheegaysaa, sooma? Iskuulay hadda sheegaysaa, xanaanaday aadi jirtay sheegaysaa, iskuulay marka dambena xanaanaday aadi jirtay, iskuulay aadi jirtay, xanaanad labadaba, soo maaha? Cadayntay haysataa, adereeskaasaan joogay dhehaysaa, waxayba ku dooday haysataa.
According to Layla, her childhood ended that day.
Laakiin intaasoo il iyo af 10 cunug hooyo leh il iyo af inta ku dhacaysa, wallahi Allah ka badbaadiyay.
She says she was forced into marriage at the age of 13 against her will.
Waaridkeedna inay tiraahdo Allah cafiya inay tiraahdo gabadhaas Allah ku diiwo.
Instead of growing up in safety, going to school, making friends, and dreaming about her future,
Intaasaan ku waaninaa.
Sax.
Waaridkeed iyo walaal ay intay ku xadgudubtay inay tiraahdo walaalayaalow, 3 iyo 9 waa i dhasheen, hallay cafiyo inay tiraahdo.
she says she entered a life filled with fear, violence, abuse, and complete control by others.
Ani waaridaa la ii yahay. Adduunya waa habeen iyo maalin, maanta in lasii jooga ama inay soo gaaraysa Allahu aclam, ma ogido. Adduunya waxa ma aha sidai ooyadeed iyo aabeedba adduunka ugu tagaana idan uga tegay, laakiin hooyo waayo waxay dhashay maaha inay waaridka ijaafayso wax fiican maaha, sharaf ma aha.
For more than 20 years, Layla says she lived without freedom or the
Ani hadda fiiri, waaridkii aniga telefoonka inaan soo diraa wallahi ma ogeyn, mana iga warqabaan, laakiin waxaan la gubto waay waxaa i dhibaysa calashaan ajaafaynta waaridka la ajaafaynaya. Marka maaha inay waaridka ajaafayso, magac dhan oo weyn i baabi'inaysaa. Waxaan abuser dad Mursada abuser waa la dhahoyaa, haye.
Hadda waayo wiilkaas inuusan abuse kayn adigu caddaynaysa, waxaad leedahay adigu maaragta si noolaayeen weli guri ay ku nool yihiin, meelay degan yihiin
Sida may ani gurigooda kulama nooleen, ani gurigooda kulama nooleyn, ani gurigooda kulama nooleyn, laakiin waxaa la sheegay guri qurux badan inay deganaayeen, nolol haystay, nolol fiican ay haysteen, caadina isu guursadeen, labadooda isjeclaadeen.
Mar kalan kugu celinaa, habaryaale maxaa ku kalifaa inay inkiraan inay gabadha Ingiriiska Yurub ay ku nooleed?
Habaryayaasheeda.
Haa, waxaa ku kalifaa inay inkiraan inay Yurub ku nooleed iyadoo bal soo ogaa doono, maxay tahay asleeda?
May adi su-aashaas ayagaa weydii kartaa su-aashaas, aniga ma ogi. Waxay inkirayaan, ani waxay inkirayaan hadda ma ku dhahoyo, moogtahay? Laakiin waxaan ka wadaa gabadhan hadday meesha u dhalatay, siday ku timaada way taqaanaa si fudud. Haa, Hana Abuukar dadku way caawintaa, Daahir Cali Sowna dadku way caawinaa.
Sax.
Laat waa wacday ama safaaraddaa tagtay, waxaa tiri waxaa sabarbaleenkaas ugu dhacay saanaysaan, warka wuuba xiran yahay, laakiin waddanka meel kasta in lagaa dhagaysto waaridka ajaafadiisa ee dil ay maanta ay aakhira loo haysta xataa ay calashaan u saa loo saarayo, wax qurux badan ma aho.
Ay hadda ka hadlaysay nolosha hadday ka hadlaysay.
Iyo Ayada isuma eko, ayada iyo nolosha ka hadlaysay iyo isuma eko. Qof la baabi'iyey way
Maya, isuma eg, xaqiiqda isuma eg, laakiin haddana qofku waa nasi kartaa. 5 bilood soo maqnadaa la leeyahay, walow ayadu ay leedahay 15 beri Xamar ka maqnaa. Taas ma xaqiijin karno, laakiin waxaa la xaqiijina waxay tahay gabadh cabashadeedii dhaawacya jirkeeda ku yaalay ay ku leedahay, dhaawacya gabadhii ay sheegaysaa, gabadha kale oo la fadhidaan u markhaati kacaysaa. Walow aniga lafteeda aan weydiiyey warqad dhakhtar ma haystaa, oo ay tiri maya, oo hadday jirto warqadaha dhakhtarka. Weliba waxaan codsaday inaan la xiriiro odaygeeda, laakiin waa ayada lafteeda waxay tiri lambarka odayga waxaa ii diiday, tiri inaan la hadlo, waxaa lambarka odayga dhiibin yiri, tiri wiilka wareysanaya. Marka ma garan karo ani, laakiin ujeedka waxay ahayd inaan xaalka qoyska iyo asaga inaan wada wareysto, sababtoo hal dhinac waaye, dhinacii kale war adiga guurkooda asaga aan weydiiyo, soo guurkeedu ahaa, soo ku yimid, see waxay ahaayeen noloshiin, maxaa gabadhan ku kalifay inaad tagto. Su-aalahaas dhama igaga furan, welina waa ii furan yihiin, weli waa ii bilaaqan yihiin. Kulleetaba qof keligeed kuma noola magaalada Muqdisho, dadaa diris laa, dadaa macaamiil yihiin, dadaa ehele qaraabo yihiin, kuwa kale la dhashaan jira. Adiga waxaan ku weydiinaa, dad la dhashay, ilmaha la dhashay wax ma ka taqaana?
Maya, ma aqaano.
Qof kama taqaana kuwa la dhashay?
May, ma aqaano.
Okay, waa mahadsan tahay horta, aadan kaaga mahad celina. Waxaan rajeynaa inaad arrintan laftaada qayb ka qaadato.
Qariib iga ah aboowo, maqribka qariib iga ah. Marka gabadha Aniga waxaan ku waaninaa ayadoo oo inay aakhiradeeda hagaagsato, waaridkeedana xadgudubkan ilaa inta heerkaas la eg ay gaarsiisay inay ka mayrto aan aad uga codsanayaa.
Ah, sax, maqribkaa iska duko.
Haddaa dembi ka galna iska cafisa, laakiin walaashay waaridka xadgudubka ay ku samaysay Ilaahay ha u noqoto.
Laakiin hadda iyada lafteedu waalidka ugu xadgudub maysa dhihin, waxay sheegtay xadgudub, waxay sheegtay gurigay ku nooleed inuu ka xadgudubtay iyo baasab iyo Yuruba laga soo celshay. Yurubna de waxaa hadda aad leedaaba aabaheedaaba arrintan mas-uulka ahaa oo yiri gabadheeda loo soo celiyo.
Aabaheed Aabaheed sida la sheegay aniga dhegaystay.
Sida la sheegay, Haa, odaygii darteeda loo marka mas-uulba qofta habarinta mas-uulka waa ka dhacayba.
Gabadha Ha, habarta mas-uuliyadda way ka dhacday, saas waa abow diidda ku salaama salaadii qariib.
Allah Ciise, waa mahadsantay, aad waa mahadsantay, waa kaga mahadcelina waqtiga qaaliga.
Gabadhaasna Gabadhaasna aniga iska kii cafiso, ummadda Soomaaliyeedna xadgudubka ha joojiyaan, Allah ha uga cabsadaan. Marxumka dhintay oo gabadha operationka ku sameeyey oo dilka lagu masabitay iyo hooyada dilka lagu masabidanayo, aakhiradiina igaalsadaadan haydheh.
Aadan kaa mahadcelina, guuleyso, aad iyo aadan kaa mahadcelina.
Ayaa buu mahadsan.
Waxaa jirta horta wax kasto baaritaan u baahan yihiin, qof kastana layskama soo qaadan karo. Qof mas-uula oo waxay ku hadlaysaan xaqiiqiyiina loo baahan yahay. Annaga gabadhan arrinteedu waa arrin qof walba oo Soomaaliya taabato, waa ajnabigii adduunyada meel walba laga hayaa. Annaga waxaan ku kaalmeyn karnaa waxay tahay in xaqeesa welad aan kaalin ka qaadano. Soomaalidu sideedan waa laba kac, waa isla marka waa la boodnaa cabashada kood marka aragnaba, isla marka waa loo orodnaa, laakiin waxaa la fiican inaan dhinac kale mar walba la raadiyo oo xaaladdu say taa dhabtaa la ogaado. Bal waxaan jecelahay markaan waxaan jecelahay qof xogta haysa hadduu yahay oo qabana insha Allah. Walaal, qof haddaan qoyska wax ka aqoon, xogna aad hayn, inaad tiraadiin inaad na wareerisiin maaha, raalli aadaya. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام انجينير ايمر بريه waa ku salaam.
Waa ku salaam saaxiib. Arrintan mawduucan ma caawa qayb ka noqon rabtaa oo aad ka qayb qaadan rabtaa?
Mawduucan inta aan ka ogahay ayaan ka sheegayaa, micnaha oo wax badan oo aan xooriyey maadaama aan baaray ayaan ka sheegi rabaa insha Allah.
Hay, waa taaban kartaa adoo mahadsan, horugal.
Horta gabadhan way ku dhalatay, waa run, UK way ku dhalatay, laakiin sida loo sheegayo maaha.
Ha, Axmed Daynil miyaa ninkii la hadlaya?
Wuxuu ku Axmed Daynil ahaa.
Warii Daynil miya? Ha, Daynil, waa mahadsan tahay.
Si fiican.
Horugal marka, waxaa tiri UK ku dhalatay watahay.
Gabadhan UK ku dhalatay, gabadhan aabaheed safaaradda Soomaalida ayuu ka shaqaynaya, andata militaro ahaa.
Andata militaro waa gartay.
Hooyadeed way u timid aabbaha iyadoo ur leh meeshay ku dhalatay.
Waa gartay.
Markay dhalatay dowladdii Siyaad Baraa jirtay 89kii ayay dhalatay. Dowladdii ayaa soo galtiri waddanka soo gala oo dowladaa jirta, waddankii ayay sidii ku galeen oo booskii ayaa laga bedelay, Soomaaliya galeen, ma fahanta?
Waa gartay.
Soomaaliya markay tageen Hooyadii way dhimatay oo tii Ilaaha u timid, adiga tii Ilaaha u timid. Aniga say dadku u sheegayaan maa doctor dile iyo baabasir laga jaray iyo horta ma jiro. Tii Ilaaha u timid, madaafiicdii wixii la isweersanayay may ku dhinteen. Adi dagaalkii 4 biloodkay ku dhinteen.
Maamadu waa tagtaa tiri marka gabadhii hartay odagii.
Odayga ma dhiman, odaga wuu noolaay, mar dhow uu dhintay odaga.
Waa gartay. Ilmana?
Soomaaliya saa la socoto waa qabiil. Odaga shanta geeduu ka soo jeeday. Sida aniga xogta ku helay, gabadhan markii la siinayo ay gabadhan ninka aroosiisa xataa reerkeeda caash gabadhan Leyla hooyadeed reerkeeda xataa dhibaatay kala dhex martay.
Waa gartay.
Adiga gabadhan waa isguursadeen, Ingiriiska uu ninkan joogay, Ingiriiska oo micnaha ka ah waa la bedelay, Soomaaliya tageen. Soomaaliya markay tageen qabta ayaa ku dhacday. Qabta markay ku dhacday gabadhan oo hooyadiina dhimatay, dee aabbo wax ma hayi kare, waxaa barayaashiyaa loo keenay.
Waa gartay.
Islaanta oo Leylo dhashay iyo Caashana waa waxa waaye laba mataana waay.
Waa gartay.
Caasho marka Leylo ayaga ayaa hayay. Caasho ayaa markii arrinta Soomaaliya xumaatay, qabaa'ilada xumaatay, Caasho ayaa gabadhan la soo wadatay, ayadii ilmay dhashay Holanay keentay.
Waa gartay. Meeqa jir waa?
Holanay iska dhiibeen.
Meeqa jir waa markaas qiyaas?
Holanay iska dhiibeen. 4 jir, 4 jireed markaas, 4 jir camaleed.
Waa gartay.
Holanay iska dhiibeen. Holan 7 sanay joogeen, sharcigii weynaa ay qaateen.
Waa gartay.
Sharcigi weynaa markay qaateen, Ingiriiska u soo guureen. 2000 wixii ka horreeyey Ingiriiska degenaansho layskaama baahnayn, qofku waa imaanayay sida Yurubiyan oo kale u degay.
Waa gartay.
Leicester City iyo daleen gabadhan sida lee sheegay iskool islaana la geeyey. Markaana 4 sano iyadoo jirto, 7 sano ku dar, waxa waaye 11 sanay jirto markii la keenayey, maxaa la dhahaa?
Leicester.
Ingiriiska.
Ingiriiska.
Haa, la keenayay iskool islaamiya la geeyey, iskool islaamiya la geeyey.
Sax.
Labadan gabdhoodna waxaa la geeyey iskool caadiga, ilmaheeda kalena ay dhiganayeen. Adiga ilmaadan dhalin waa taqaanaa, dee waxaa laga yaabaa faamiladeedii kale iyo dad kalea barbaleemo ku furo, adiga dhibaatay duqdi kala kulantay gabadhan.
Waa gartay.
Barbaleem markay kala kulantay, xataa mar inay ka fakatay Ingiriiska ay aan micnaha warka ku helay oo ay gabadhan cidda ka tagta, xataa habaryartan ay ka tagta xataa, oo dib loogu soo celiyo islaan kale oo qaraabada ay u tagto oo isla UK degan.
Waa gartay.
Gabadhii duqdii markay ay dee arrintu xalli weyso, waa taqaanaa Yurub kaaga sheekey maayo, ilmaadan dhalin dhibka iyo rafaadku aad ogtahay oo ilmo dhalin iyo dacwo iyo balaayo duqdanka ay arrimihii ka cabsatay. Gabadhi sidiyaa lagu waday.
Haye.
Soomaaliyaa la geeyey. Walaasheed kalaa loo dhiibay.
Waa gartay. Marka laakiin sharciga waxay ku degan tahay Netherland ku degan tahay, sharciga waxay ku degan tahay Ingiriiska meesha looga sameeyey.
Sharci maba Ingiriiska sharci kuma wada, qof diblomaasi ku joogo oo ah baasboor diblomaasi, shaqadii ka dhamaatay waddankeeda ku laabatay.
Waa gartay. Marka sharciga marka kuma lahayn, laakiin tii dambana kii dambana waa baasaboorka waxay kusoo degtay Netherland kusoo degtay.
Sharci male, laakiin Holland sharci dhalashay ku leedahay, Holland dhalashay ku qaadatay.
Sax.
Gabadha markii yarka guursaday waa ilma adeer iyo ilma habreed waaye.
Waa gartay.
Dadku taa ma ogo.
Waa gartay.
Waxa waaye waa ilma habreed iyo ilma adeer waaye. Gabadha ninka guursada adeerkeeda dhalay, hooyadana waxay ku yihiin ilma habreed.
Waa gartay.
Waa qoys familiya. Adi gabadhan waa guursatay, reerkeeday dhaqanaysay, kolley dhibaato lagama sheegayn.
Waa gartay.
Markii dad yaqaana xaafadda deganaa, ninkaa nin dhallinyaraa inuu iska ahaa. Adi gabadhii dadaa tashkiiliya, calaa kulli xaal say noqoto aniga say taa ma ogi, baasboorkeeda qof lagu soo wada aniga ma ogi. Gabadhii waatan hadda qaylinaysa.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal habaryartaana gabadhan inay badbaadisay rabtay, broblemay ku furtay, brobleemaday ku furtay, dalkay iskaaga celisay. Kaan dhalnay, kaa aniga dhalay aan Soomaaliya ku celiyey ku celiyey.
Kalay Kalay midaa jirtaan kuu sheego, laakiin dhegeyso, gabadha qof yar maa hadda, waa qof weyn. Dhegeyso, in waarid ayadan waarid waaye, xaq waxay u leedahay gabadhan hooyo aniga meesha sameeymid haa waa ku ceshay, saas inay u sharaxdo.
Sax.
Hadday ayada fursad leedahay, fursad ay u leedahay u banayso. Haddaysan fursad lahayna tirahdo hooyo fursad meesha adiga ku quus qaaday ay tirahdo, maxaa hor istaagay, maxaa habarta hooyada keenay inay arrintan ay ka dhigtaba wax aan haba yaraateeba gabadhan safar soo gelin? Taas maxaa lagu macnaysan karaa?
Macnaha ay dhali karta maxay taas qoftii arrintaas maqashaaya ama dhegaysatay arrinta ay ka aamina qofta waalidka oo saas samaysa?
Waxaa looga aaminin dee waa og tahay problemo qofka ka cabsanaya iyo dacwo. Gabadhan hadday si toosa faamilku u wada xiriiri lahaayeen, arrin faamil hoose loo dhamay lahaa, waxbay ahayd. Gabadhan 10 cunugay ka soo cararto oo Kenya la keeno, gabadhaa ka soo dhiibtay.
Marka ma Inkiraad la inkiraa ma dembi hadday gashay oo dembi ay ahayd ay uga fakan kartaa?
Ma fahanti? Wallaahi dembiga horta Yurub saa la socotid, ilmaha yararka horta fara lagama qaado.
Waa garta.
Oo markay isdhiibayaan ilmaha wixii 18 ka yar fara lagama qaado.
Iikaadi kale, iikaadi kale. Sow ma fuulda? Sow ma dhihi karto gabadhan gabadha dukumentigeedu waa kan, gabadhan waalidkeedan aabbaheedan u celiyey oo aabbaheeda ii soo cesho? Sababta waxaan maqlay in aabbihii yidhi hala ii soo cesho, waa loo celiyey, waa u celiyey. Gabadha hadda qof weyn waaye, ayadaa ilma leh, hadda waddankii rabta inay kusoo noqoto, dacwadda ay la garab gasho, dukumentiga ay hayso koobi ay u dirto, intaasoo waxay heli karta ma haddii waalidnimo ay lafteeda habarirta u baahan tahay? Arrintaas maxaa habarir ka qaada?
Waa la heli karaa, laakiin qof social media ka bilaabo laga dhaadhiciyey micnaha duqdaana saan ahayd, dadkay wadi jirtay, tuugay ahayd, waa lay qaniinay, waa lay dilay. Qof micnaha social mediaha ka bilaaba dagaal, dee waalidku micnaha wuu isdifaacaya. Micnaha qof saasa adigaba anigaba ma keeneen qof hadda oo problem igu furaayo, dee ma keeneenba, anigaa naftigeyga ma keeneen, ma fahamti? Marka Soomaalida waxay bunbuninaysaa waxaa war qof habaryarteed ugu naxariis badan lama helayo, qof habaryarteed hooyadeed laas u nuugtay qof ugu naxariis badan.
Ma layskuma haayo habarirtu shaqo fiican ay qabatay. Gabadhan waa waqtiga ugu daraa gacantii ku haysay, way ilaalisay. Markii u soo cabsatana ay tiri gacantaada gabadha ka baxeena, gabadha waa wareejisay, aabaheed u dhibtay. Dembi ma aha taas, okay, waa taas. Waxa kasoo gaara maxay ii sheegi kartaa? Fiiri, haddan ku weydiinaa, haddii aad tiri shalayba gabadha anuu ma dhalin oo waad ogeydiinoo waarid labaadan u ahaa, hooyadeedna way dhimatay, gabadhina anigu waa hay waaye mas-uuliyaddeedii, aabbihii dhalay ayaa aniga ila soo xiriiray, ina yidhi gabadhayda ii soo celi, asagii aan farta ka saaray, bal dembiga ka imaanaya ma ii sheegi kartaa?
Dembiga ka imaana waxay tahay gabadha horta waa soo dhuumato oo 10 cunugay ka soo dhuumatay oo waxaa la keensaday dadaa Nairobi keensaday, waxaan laga dhaadhiciyey haddaa saan iyo saan iyo saan iyo saan tiraahdo social media arrintaada gasho waa lagu qaadaa,
Macnaha waa la qalday, may waa la qalday, laakiin waxaan rabaa qofkan waaridka ah waxa loo dhimi kara ma ii sheegi kartaa?
Karaa jaa wixii waxay noqdeen difaac iyo weeraray noqdeen. Duqdina waa la weerarayaa, iyadana waa isdifaacaysaa, ma fahantay? Ilmihii wadataa waraysiga oo la waraysanaya ka dareemaya, ilmihii maa kula socday tiri inay Soomaaliya joogtay u malaysa. Micnaha waxbaa qaldan, micnaha gabadhaana dad baa waalayo, waxa waa faamil waaye. Anigu waxaan qabaa inay Soomaalidu ka dhex baxdo oo fiyuusyadan laga raadinayo in la iska daayo, faamilka la isku daayo, qofka aqli leh oo qaraabo ahaan ama Soomaali ahaan loo galo, duqdi lala hadlo, la yidhaha gabadhan arrimahaadana kama hadlayso, problemna kuguma furayso, arrinteeda xalli haddii la yidhaha qofku waa xalina.
May adaan ku weydiina, May adaan ku weydiina, problemka ay ku furi karto ma ii sheegi kartaa? Haddii gabadhan shalay Fiiri, fiiri, shalay anaa keenay, way la socotay, waa soo koriyey, 10 sanana gacanta ku hayay, maalinka dambena aabbaheeda isoo wacay, gabadhayda ugu soo wareejiyo yidhi, gabadhaydii aabbaheed farta ka saaray, aabbaheeda u geeyey, waxa ka imaanaya oo dacwada ku furmi karta bal ii sheeg.
Problemka ku furi karta.
Aniga Yurub intaa 30 sanaan deganaya, nin booliiskan waa sharci yaqaanan ahay.
Adiga waa kolley dambi baaro waa tahay kolley, waxna oo booliisna waa ka soo shaqaysay, haddana dee sharciyada oo waddamada waa taqaanaa.
Sababta
Gabadhan waxay hadal ka tilmaamtay ka bilowdo habartay waa tahriib, dadkay tahriibisaa, macnaha traffic, human traffic ay ka shaqaysaa ay tiri, ma fahantay? Human traffic Yurub waxa ka yaalla adna waa ogta, adna waa oga.
Okay, haddayba caddaynteeda ayadaa laga rabaa.
Ma fahantay? Hadalka waxay ka bilowday, hadalka waxay ka bilowday habareertay waa muqallas, baabuur baasboorkay anigu u waday, qofay eerboorka ku bedelatay, saana yeeshay, intay yeeshay. Macnaha habaryartii ayay waxay ugu dhigtay cadow qofkii shalay ka soo badbaadinaya Africa iyadoo 4 jira oo dagaalada iyo rafaadka ka soo badbaadinaya Yurub keentay. Uma aragay, waxay u aragtay danteeda inay markaan gaarto, waana habaryartii dhashay. Marka annagu micnaha habaryartii ayada dhashay u maleyma inaan ugu naxariis badnaanayno haddaan nahay dadkeena social media ama idaacadaha ama meel ka hadlayo. Marka anigu waxaan qabaa arrintan dad islaamnimo u galo oo laga daayo beentan iyo barbagandadan iyo waxa lala carara in laga daayo. Waxaan waalid iyo gabadheeda waaye si hoose loo heshiisiiyo. Gabadhan hadday Yurub imaanaysana ee imaado, haddayna imaanayn 10 cunugay ka soo tagtay maanta 10-ka cunugna waa micnaha waa rafaadayaan. Haddii tobankeeda cunugna dee waxa waaye inay ilmaheedii iyo ayadana laga fikiro, waalidkii iyo ayadana la heshiisiiyo, si Yurub ku imaalaheedna laga shaqaysiiyo. Aniga saasaan qabaa oo micnaha fikir ahaan taasaan qabaa.
Ugu dambeyntii, ma qabtaa in la abuse, guur abuse ama abuse nololeed lagu haye? See kula muuqata arrintaas?
Wallaahi 10 cunug u maleymaa naag laga dhalay inaa abuse lagu hay karo. Micnaha Soomaali waa taqaanaa, Xamar qof joogo inaanan qof qasab ku haysan karin waa aniga I don't believe it.
Waayo gabar kale, gabar adeerkaa dhalay, abtigaana dhalay, habartaana dhashay, inaad xoog ku haysato oo xoog ku qabto oo aad cadaas geliso, taas see kaay ma dhici kartaas leedahay?
Qof
Gabar islaameed maaya, waa gabar adig kula dhalatay, habartaa dhashay, adeerkaana dhalay.
Wallaahi aniga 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 micnaha waana dhici kartaa mana dhici karto. Soomaaliya dumarka waxa lagu sameeya adigana waa ogtahay, anigana waa ognahay. Abuusidka weyn ee Soomaaliya ka jira dumarka inaan xaquuq ku lahayn adna waa ogtahay. Micnaha annagu waxaan taas iska wareysan karnaba maahaba, waa waxaan ognahaba. Oo hadda ayaa dhaweyd waxaan arkaya gabar, nin baa gabar Facebook WhatsAppkeeda block ka saartay, waa gubyaa layidhi. Meeshaan marayno bal fiiriya, ma qabiyo saddex kuma qabiyo, waa saaxiibay ayeen baloogay saartay, waa gubiye. Marka dhaqanka Soomaalida hadda jirto ayaaba violence ah, micnaha ma dhihi karno, micnaha waa la yeelay iyo lama yeelin lama dhihi karo. Aniga waxaan u arkaa gabadhan inay maseertay, ay ninkii naago kale ama arrimo kale aragtay ay waagi hore qanacsaneed, arrimo maseer ay meesha soo galeen, arrintuna ay saas tahay. Aniga markaan baaray maskaxdeeda iyo aqligayga saas ayaan aniga u fahmay. Waana mahadsantahay.
Horta waa mahadsan tahay. Waqtigii ayaa sheegi doona kolleytaba. Waxaan rajeynaa in dadkii dhinaca kalena aan heli doono, ay ka mid tahay adeerayaasha, ay ka mid yihiin walaalaha ku aabbaa, deriskii, dadkii kale xog ogaal ah ee ah, maadaama dhinacan si fiican u dhegeysanay oo laba qof oo ka socota dhinacan dhegeysanay, walow aan habarartii waxaan dhibkan eedeyntan lagu eedeynaya inaan helo ay ku fiicneed, haddana waxaan rajeynaya inaanan ka aanan ka dido.
Habaryartaba raadi, habaryartaba waa hele. Raadi waa hele, waa hele. Hadda
Waa mahadsantahay, aadan kaaga mahadcelina kale.
cadar Cadar ii qordhe, waa helay hadda ii qordhe cadar.
Ama insha Allah waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Markaan raalaad hergeb waa hergebsanahay, laakiin haddana arrin laga seexan kara maaha.
Adaa mudan, adaa mudan.
Anagu nagu barateen inaan xaqiiqda iyo dhabta ka meel gaarno, maadaama aan nahay warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu shaqaysa si iskax u qabsa, isla markaasna arrimahan ka shaqeynay u badan yihiin arrimahan baaritaanka iyo falaqaynta arrimaha siyaasadda. Waad mahadsantihiin. Waqti wax kasta waxay u baahan yihiin xaqiiq laga sal gaaro. Ilaa hadda waxaan haynaa dhinacii gabadha lidka ku ahaa laba ama ku ahaa gabadha qoyska xagga abtiyaasheed oy ka eed sheeganaysa, walow hadda abtiyaal iyo xagga aabbaba labadaba ay ka eed sheeganayso. Xagga aabba markaan leeyahay, xagga ninkeeda aniga xagga ninkeeda, marka xagga abtiyaal oo ayada ay u dhaxdo kana dhalatay, waa wax hadda aan wareysanayno wareysigaas. Insha Allah wareysigii afraad wuxuu noqon doonaa, Ilahay idinkiisa, wuxuu noqon doonaa dhanka aabbaha, oo waxaan raadinaynaa adeerkii, waxaan raadinaynaa aab walaalya la dhashay. Waa u bannaan tahay inaan helno, waa noo bannaan tahay inaan helno oo booskan saddexaad afraad aan ka dhigno habareertii gabadhan Cadar ahayd oo gabadhan soo korisay oo intaan soo ekeysiisay. Su'aalaha u ciil qaban waxay tahay inaan bal wax ka weydiiyo waxa ayada gabadhayda balse isku ahayeen iyo waxa kalif inay gabadhaanu reerkaasaan u noqdo. Walow aan habareertii aan helnay, haddana waxaan jeclahay inaan insha Allah helno. Ugu dambeyntii, cid walba oo rabta inay nala soo xiriirto, fadlan WhatsAppka nagala soo xiriiri kartaa oo ay WhatsAppka nagala soo xiriiri kartaa, annagaa soo raadinayna, soo wacayna. Laakiin madoowaada waxa kan adduunka dhan waa laga dhegeysanaa. Waxaa fiicnaaya wax markaan ka hadlayn in cadaalad justice aa fiiriso. Waxaadan hubin oo ama ku xaqi waxa waa liyi ama waa ila tahay wax gaara wa, laakiin waxaad hubantiya oo xaqiiqa inaad hayso, xog fiican aad hayso, ay ku fiicanta waxaad sheegaysa inay tahay. Annaga dhammaantiin waxaan leenahay, waxaan ka eegaynaa arrimaha se sheekadu u dhisan tahay. Sheekada meesha ka duleelka leedahayna waa ka waxaan leenahay meesha duleelka leedahay. Sida hadda arkayseen, anaga caawa waxyaabaha aan helnay qaybteeda labaad waxaan helnay afar qodob aan ka helnay oo gabadha xaggeeda ah. Tusaalehaan, gabadh mar waxay tiri waalidkii ma aqaan, laakiin waalidka waa helay. Ma waalidkii inay xiriir la leedahay oo aabaheed uu noolaa oy la nooleed ama deris ahaayeen waa helnay. Waxaan kaloo helnay oo ka mid ahayd in gabadhan ay horey u soo baxday. Xaqiijinteeda weli ma haynaya, wararkaas aan helnay oo ku zaa'ida sheekada inay marna Itoobiya timid, marna Marna Kenya timid, oo laba mar ay ka horreysay oy tagtay. Xaqiijin ma hayno ayada lafteeda. Maxaa waxa qabta xaqiijin karta waa ayada. Weli taas ma maraysa.
Waxaa kaloo aan meesha aan ka helnay oo kamid ah, oo iyadana meesha aan ka helnay kamid ah, in gabadhu guriga ay deganayd iyo guriga reer aabeed ay isku dheganaayeen, laba guri isku dhegan ahaayeen, iyana ay xaqiijinaan karnaa. Ugu dambeynta hadda caawan waxaa helnaa faa'iido aan helnay, waxaa kamid ah in dhakhtarkii abtiga gabadha abtigu ahaa ayadan lafteeda meesha ka caddaysay inuu abtigeed saabsaday maamadii meesha lagu dilay. Ayadan halkaas ugu bixina. Bal wixii kaloo ku saa'ida oo qodobada kaloo ku saa'ida waa arki doonaa, laakiin arrintan waa arrin gundheer loona baahan yahay in xaqiiqada ay runta ka fiirno. Saa alla ogayaana adiga barteena. Waxaan jeclahay mararka qaarkood waa laga yaabaa inaan idhaahdo gabadhan waa la dulmay. Waa run, anigu ila muuqataa, ilaa hadda kama qancin, laakiin haddana runta si haddaan u fiirsana waxyaabaa isoo baxaya jira. Laakiin ciddii waxaas ku cadday lahayd ama ka tiri ama ku tiri lahayd waa dadka maqan. Insha Allah ayagaan rajeynaya, laakiin gabadha cabashadeeda ma sahlan, wax sahlan maaha, wax dunidoo dhan meel walba luqado badan lagu turjumay, luqado badan lagu hadlo. Marka waxaan rajeynaa in dadka aqoonta u leh, war u haya, xogtahay, diris ahaadaan, eela ahaadaan, qaraaba noqdaan, weli dhinac hataa waxaa lii sheegay adeer walooy ku dhaqan. Waxaan rajeynaa laftiisa inuu ila soo xiriiro. Waa mahadsantihiin si aan xaqiiqada u gaarno. Halkaasa barnaamijkeena kusoo gabagabeyna caawa, qaybtiisa saddexaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad insha Allah ayaa insha Allah waxaan arki doonaa inaan iyadana marka ugu suuro gasho ay ugu horeysa oon helno waan la soo wadaagi doonaa. Waana Axmed idaacadda isku soo dabariday, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay habeenka hadii wacnaado.
To make decisions about her own life.
Ilaah waxaan ku baryaynaa labadii barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
She describes enduring physical, emotional, and psychological abuse while being deprived of the rights, dignity, and opportunities that every
Waana Axmed mar labaad mar saddexaad leeyahay Ilaahay dalkeena nabada nooga dhigo, dhibaatooyinka mar walba la sheegaana Ilaahay ummadda
Lagu dhaqmaa haddii awooddu xumato yaa u maqan maatada dhiriigelinbana hortaal inaan dhisna qaran dhaba, meel uunbaa laga bilaaba ee habaqin weliga.
child should have. During those years, Layla gave birth to 12 children. She says she was never taken to a hospital.
Waddani TV waa gidaarka lagu celiyo gardarrada, falanqaynta bulshada. Ha ogolaan boobka, ha ogolaan eexda, codkaagu wabka, runtu waa gaashaanka. Soomaali Wadani waa codkaaga, waa codkaaga. Difaaca danyarta iyo dulmana markasta, maamul wanaag iyo sharciga waa nidaamka mustuqiya awood sheegashada waan hor istaagnaa, hor istaagnaa. Midnimo, cadaalad haddii la dhiilaliigaliyo maamul dhaba, noloshu way isbelaysaa, xaqabaa soo baxaya. Ha seexan, indhafur, daawo runta, waa waajibaad inaannu istaagno dadka. Soomaaliya Wadani TV, maamul wanaag iyo sinaan halkan bay ka bilaabataa. Waa codkaaga, waa mustaqbalka. Codka dadka waa Soomaali Wadani TV. Difaaca kuwaan la maqal, xaqiiqada halkan ka bilow. Danyartu way dhiban tahay, raashinku waa qaali, musuq wuxuu dhuqay dhiga shacabka maalin kasta. Halkay ku dambayeyn canshuurtii la uuriyey? Maamulku waa adeeg, maa awood lagu faano. Waxaan nahay muraayada fashilisa tuugada saran.